Munaasabad ballaaran oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Beljimka, islamarkaasna ka dhacday magaalada Antwerpen ee wadankaasi, ayaa waxaa lagu soo dhaweynaya safiirka Soomaaliya oo u fadhiya wadamada Benelux iyo Midowda Yurub, Ambasador Yonis Yaasiin Xaashi Ooga Cadde. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Beljimka ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweynaya safiirka, iyadoona dadkii halkaasi ka hadla ay sheegeen in safiirka Soomaaliya markii uu yimid uu qaatay kaalin lama iloobaana, islamarkaasna uu soo badbaadiyey Soomaali badan oo ku xayirnaa goobaha ay dagaalada ka socdaan ee wadanka Ukraine, isagoo tagay xuduudda u dhexeysa wadanka Ukraine iyo weliba Poland.
Inaa halkan ambassadorkaan u sheego, mudan ambassador, adigoo mahadsan, waxa maanta intaanoo dhalinyaraa soo kiciyey meeshaan keenay waxay tahay kista yartaa waddankeena joogtay, waxyaabaha muhiimka ee aa waddanka qabatay. Khaasatan waxaan kaaga mahadcelinaynaa in aa garab istaagtay dhalinyaradii, ardaydii ku go'doonsaneed xuduudaha Ukraine iyo Poland ee dagaalka meeshaas ku qabsaday.
Sidoo kale munaasabadda intii ay socotay ayaa safiirka waxa ay dadkii halkaasi joogay ku ammaaneen in uu howlo badan ka qabtay safaaradda Soomaalida ee ku taala magaalada Bruxelles ee wadanka Beljimka, isagoona ka codsaday safiirka oo mar ka hadlayay munaasabadda in dadka Soomaaliyeed ee halkaasi degan ay wax ka qabtaan guri weyn oo Soomaalida ay ku leedahay magaalada Brussel bartamaheeda, kaasoo baaba'san islamarkaasna u baahan dayactir iyo weliba nadiifin.
Mudane safiir, intii iga horreysay intay ku tiri oo ah soo dhawow ayaan anna ku leeyahay, soo dhawow. Halkaan safiirro kalaa kaa soo horreeyey, mid waad kaga nasiib badnayd oo waxaan leeyahay Soomaalidu horta cillad baa jirta iyo ceeb baa jirta. Qof kastaahi oo wax qabtay waxay mudan tahay wixii uu qabtay in la sheego. Haddii aan nin walbaahi ninkii ka horreeyey wixii uu qabtay u masaxo, wuxuu ku talagelayaa ninka kalena wax kastoo wanaagsan uu qabto inka ka dambeeya uu masixi doono. Safiir Yonis waxaan qirayaa inuu intuu joogay wax badan qabtay. Anigu maalin dhow baan tegey. Runta marka la yidhaahdo, inkastoo aan muddo moogaa safaaradda, markii ugu dambeeyda wejigii ay lahayd weji ka bedelan oo aad uga qurux badan ayaan maalin dhowey ugu tegey. Dadaal bay ku timid.
Oo aniga laygu wacay oo ganacsatada Belgium ah, waxaan leeyahay safiirka waa garab taaganahay, horena waa u garab taagnayn, haddana waa garab taagnaan doonaa, insha Allah. Hal kelimadna waxaa leeyahay reer Holland oo yidhi haddii reer Belgium 100 bixisa, 200 aan bixinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ahaano qolada koowaad oo aan marna laga horreeyey ayaan aad u rajaynayaa.
Mudane Yonis Yaasiin Xaashi Cabdibilow, ii banay halkaa. Annagoo Yaasiin Xaashi ka wada shaqayn jirnay, nasiib baan u yeeshay maanta adoo madaxaynan isugu nimaadna halkaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqay. Saaxiibkay wiilkiisii wey Aadan Xaashi, Yaasiin Xaashi. Waxaan u malaynayaa berigaan Yaasiin wada shaqaynayna inuu kuwan leegaa isagu. Haddaanu aabbo fiican iyo hooyo fiicani barbaarinin, ma yimaadeen maanta ta Ilaahay kuma darin. Halkaa ka wad halganka, ha kala dhimin. Ummaddani hoggaan bay u baahan tahay, ummaddani waxqabad bay u baahan tahay. Safiir keliya ma tihid Yonis, extraordinary ambassador baa ku xisaabtan. Belgium ma aha safaarad caadiya ma aha. 1981 I was there, 82, 83 shaqaan u joogi jira halka. Ganacsiga adduunyada oo dhan waxaa lagu qiimeeyaa Brussels. EU-du waxay bixisaa lacaga la yidhaaho Starbucks.
Waxaa sidoo kale munaasabadda intii ay socotay hadal qiimo leh ka jeediyey Ambasador Yunis Yaasiin Xaashi Ooga Cadde oo munaasabadaasi lagu soo dhaweynaya, isagoona si faahfaahsan uga hadlay waxyaabaha uu ka qabanayo safaaradda Soomaalida ee Midowga Yurub iyo weliba guud ahaan Benelux, isagoona sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada laisku yiraahdo Benelux oo ah Holland, Belgiumka iyo Luxembourg in ay wax badan ka qabtaan guri weyn oo Soomaalidu ay ku leedahay bartamaha magaalada Bruxelles ee wadanka Beljimka, kaasoo u baahan dayactir iyo weliba nadiifin. Waxaa sidoo kale jaaliyadda uu ka codsaday in bulshada laisku wado, islamarkaasna wax badanna lasu qabto, dadka danyartaana si weyn loo ilaaliyo, isagoona ballanqaaday in wax badan uu qaban doono dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada Benelux iyo weliba Midowga Yurub.
Bismillaah, alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Mahad iyo ammaanow idin Eebaa leh. Waxaan mahad usoo jeedinayaa marka hore guddigii Isxilqaan oo xafladan quruxda badan ee aad idinku aragtaan. Anigu quraaradahan wataa, dadkan quraaradaha badan sida u qurux badan tahay meesha tan u arkaan, runtii dadkaasaan mahad gaar u jeedinayaa iyo dhammaan dadkii la qabanqaabiyey intaba. Sidoo kale waxaan idinku salaamayaa salaanta yoon ee Eebe, salaamullahi calaykum, anuu ku horumaraya xogayaha koowaad ee Sweden oo caawa inala joogta, Nawaal Axmed Nuur. Fadlan nala soo dhaweeyo. Waxaad mara ka tihiin generation cusub oo dhalinyaro ah inay imaanayaan oo mandaqadan aan ku noolahay, Yurub iyo Scandinaviaba. Waxaan filayaa khudbadeyda inaad dhowreyseen oo ahayd ahmiyaddan caawa halka isugu nimi oo ah soo dhoweynta safiirka, taasoo mid ah iyo isbarasho aan isbarano. Intaanu qalqiga Soomaaliya, odayaal, hablo, dhalinyaro, inamo, gabdho, aniga Yoonis ahaanna ima samayn ee waxaa u samaysay calanka buluugga ah iyo nolosha sharafta. Taasaan ana idinkala mid ahay waktigan xaadirka ah mandiqada Yurub iyo Belgium calansidihiinna waa aniga. Muddada idinla joogaan waxaan idinka filayaa runtii inaad kala shaqaysaan, taasoo ah danteenna isweynaha aan wadaagna waa Soomaaliya. Taas waa ogtihiin. Arka Cumar Faayir wuxuu ugu dambeeye waxa weeye aawa isteediyadii bay ahayd, waayo ninna hooyadiis iyo aabbihiis intuu ka tago walaashiis iyo walaalkiis ma aadee, hooyadii aabbuhu mar waliba horta daryeelaa. Taasaa ahmiyaddeenu ah Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Haddaan ku hormaro xaalka safaaradda ay ku sugan tahay, safaaraddu alxamdulilah Ilaahay waa noo sahlay. Qor isku dhiib bay ahayd. Allah u naxariistee prime ministerkaygii hore, safiirka hore Nuur Cadde, meesha waad ogeyday meeluu ka keenay. Allah u naxariista, hal mar aan u duceyno. Nuur Cadde meesha wuxuu ka keenay iyadoo eber ah oo marxaladdii Soomaaliya ku dhacday intana ku dhacday, aan wax wadada jirin. Dadkii markaa la joogay ay la qabteen oo jaaliyadda ahaa Soomaalida maaragtay dhismihii soo celiyey. Safiirkii kaleoo ka dambeeyeyna wuxuu samayn kara waa sameeyey, isna wuxuu ku guuleystay in qaybta hoose ee safaaradda at least inuu ka shaqaysiiyo, meelo goobo la fadhin karo oo qalab yaallaan uu gaarsiiyo. Aniga hadda imi shoog iyo waxaa ima qaadeen, waayo Soomaaliya muddoba joogay, agaasimihii guuda qorsheyntaan ahaa xilligii dowladihii Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdii isaga dambeeyey oo Sheekh Shariif. Marka warka xagga aan ku haynaa waxaa weeye qori isku dhiibkaas iyo qunyar socodkaas, deg deg ma jiro. Tii baana ka qaaday, alxamdulilah. Ilaahay intaad aragtaanay Ugaas Cali iyo Axmed, maaragtay, Axmed Cigaal ay qireen baa dhab naga ah inaanu si hufan idinku adeegayno.
Ammaanada waddankaasi uu leeyahay waxay doontaba ahaatee inaanu si hufan uga soo bixin inta kale biniaadan baa. Safaaradda markaan ka soo gudbo, waxaa weeye xiriirka jaaliyadda iyo safaaradda. Waqtigan xaadirkaan wada hadlaynaa, adduunka oo dhan wuxuu ka faa'iidaystaa awoodda jaaliyadihiisa. Morocco waa aragtaan, Morocco waddankan waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo diasporaha, jaaliyadda dibadda. Awoodda jaaliyadda dibadda baa uga muhiimsan tan gudaha. Marka kelmaddii dowlad baanu ilaa hadda wada garan laanahay, shaksi iyo laba shaksi oo meel fadhida dowlad maaha. Dowladda inagoo idil baa ah, sharaftayada iyo karaamada iyadana si wada jiraan u samaysan karaa. Qofna marti ugama noqonayo, qof qof marti uga ah male dowladdiisa iyo calankiisa. Xiriirka jaaliyadda iyo safaaraddu waa mid hadda bilowa. Waxaanu ka wada xiriiri karaa dhowr arrimood. Kow waxa weye sida jaaliyaddu ay marka hore waxbay ka horeeyaane munaasabadaha qaranka ee aanu anagu leenahay inaan horta si wada jira u qabsan karno, u tusi karno caalamka intiisa kale. Taas waa udubdhaxaadka inoo dhexeeya idinkoo iska leh. Midda labaad waa tan ganacsi. Intaana tan ganacsi ku hormarin, midda labaad waxaa ii xiga madaxdayada sarsare ee Soomaaliya ka timaada oo aada og tihiin xaaladdii shaqo ay ku jireen. Markay halka yimaadaan, safaaradda iyo jaaliyadda Benelux waa inay si wada jira isaga kaashadaan soo dhaweyntooda iyo garab istaagooda. Midda saddexaad waa tan ganacsiga ah. Yurub, sida hore aada u maqasheen, waktigan aanu hadda hadlayno, kalluunkayga aada ogtihiin inaan anagu dhanba meel kalluun ka buuxo ku naal baa kalluunkeena waxaa la yidhaahdaa mercury baa ka buuxa. Goobta aanu joogno iyo baa qabta si wax kalaba maahee, quality controlka iyagaa aada u hooseeya. Haddaan weyneyno, waxaa dhici karta Yurub maaragtay xagga dhaqaalaha ama ganacsiga dalka ugu firfircoon ee Africa inaan noqono. Marka jaaliyaddu marka roolkaas iyo safaaraddu intaasay wada leeyihiin, wax lasoo koobi karana maaha. Dadku intiisa badan waa hadleen. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa runtii hadalkaa qiimaha leh oo aad horena waa idinku sheegay, aniga maahay, waa waddankiina u garab istaagaysaa. Xaawo waxaa la socotaa, anigu mandiqadan intaan joogo oo mas-uulka ka ahay waxyaabo badan baa isbedelay. Marka garab istaagga laga soo tago, gabar baa iman doonta insha Allah, roolka number 2 ciyaari doonta, awoodna ku yeelanaysa safaaradda. Haddaan kusoo noqdo ganacsade Cabdiqaadir, waxa weeye anigu runtii waxaan ku dhashay Muqdisho lambar 4. Xoogaa dad wax warso weligay ma maqlo, laakiin waxaa hadda ii muuqda inaan luminayno waxyaabo waaweyn oo inaga naga dhexeeya. Waxaan luminaynaa institutions ee dad naga itaal yaraa ay noo diyaariyeen, halkii aan ka dhexli lahayn oo hore usii wadi lahayn, inay nagu dhicin cudur la yidhaha shimbirow, ninba nin kale ka cararayo, alaabtiina dayacan tahay. Marka saan qof inta u idhaahdo u imaado, "Walaalow kaalay wax keen," weligay ma maqlo, mana garanayo runtii. Laakiin waxaan laga maarmay, Ilaahay naftii gashay baan ku dhaartay, in labada institution loo istaaga. Muqdisho oo xaalkeedu aada og tihiin, inay u duceysaan idinka mudan tahay. Dhabarkaa u saarinina waxaydan maaragtay aanan ogeyn. Maanta idinka ag jooga Belgium iyo Brussels institutionkan ku leenahay waa guri weyn oo 100 acre ah iyo maaragtay xafiiskii safaaraddu ay ku shaqeynaysa. Alxamdulillah, xafiiska safaaradda annagaa la kufna la dhacna, waana ka soo baxnay. Maanta qurux kale ay leedahay aada ogeydeen.
Qor isku dhiib bay ahayd. Anigaa imi, aniga qurxintii waxaan bilaabay bilicdii inay la jaan qaado safaaradda Jabaan kasoo horjeeda, safaaradda Sacuudiga kasoo horjeeda, tii kale Carabta, Iiraan, inaan la jaan qaadno gardenkeedu siduu yahay, maaragta parkingkeedu siduu yahay, waayo sharaftaasay noogu jirtaa. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, markaan anigu muddo arkaya Soomaali, waxa weeye guurka, geerida iyo masaajidada. Waxaad moodaa in la yidhi kacehe aan ku odhanay aan isugu tagno, laakiin maalinta ay noqoto institutionskiis sharaftiina iyo karaamadiina dhowraya, kaalay u istaaga oo qabta, Ilaah bay ka tahay. Taa ilaa hadda waa garan la'ahay, masale iga maqan weye inta hadda garaadkaygu yahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad markan istaagtaan. Muddadan aniga joogo safaaradda waa aragteen roolkii ay ku yeelatay Ukraine oo dad badan ay xireen, aada ogtihiin, Jamiilo iyo gabadhii ugu dambeyso hadda Zamzam. Runtii Zamzamay, qofku markuu mas-uul yahay wax badan baa haysta tiisii shaksiyan marka laga soo tago oo reerkiisii iyo ku maaragtay lamaanan, tii ummaddaa hortaa. Runtii saddex qof baan kasoo tagnay, 70 iyo xoogaa baan u shaqeeyey. Berlin iyo Belgrade way nala shaqeeyeen, safaaradaanu ku leenahay si active ah. 70 baan u shaqeeyey. Markaan soo baxay oo aan meeshii soo xiray postigii aan furanay, baa waxaan arkay yar xanuunsan baa soo gudbay, waa la haystaa, waa soo dhaqaaqay Brussels baan waddadaan kusoo jiraa, ma noqon karo. Haddana markaan Brussels imi, laba gabdhood baa la qaaday, la xiray. Wax kale laguma xirinay, meel kale ka timaaday, xukun baa lagu riday intaasoo bilood meel xira askar, xorriyaddoodii baa laga qaaday. Wiilkan sidaas oo kale, wiilka Ilaahay amarkii xeradii aan kasoo tegey iyo contactiskii saraakiishii xerada hayay maadaama aan hayay, waa ii fudud anigoo Brussels joogay inaan ihahdo fadlan sii daayay oo documentigiisa u sameeyay. Laakiin gabdhihii xuduudda u dhexeysa Belarus iyo Poland baa lagu qabtay, waa la xereystay, cid u geli kartaa ma leh. Marka waxaan isdhahay maantay sii daynayaan, bariyay sii daynaysaa, ilaa aabaheed intuu soo wuxuu yidhaahdo war kuwayna Soomaali ahayn. Marka waxyaabahaasaa kugu dhalinayo. Marka waxay noqotay anagoo wax aan hayo inaan joojiyo, dib ugu noqdo Belarus xuduudeeda. Marka safaaraddeenu waa waxa ugu yar oo idiin qaban kara inay idiin istaagto, roolka dowladnimo ciyaarto, roolka caalamkaasi wen yahay, waayo xishmad baa lagu wada nool yahay adduunka. Haddaad burburisaan institutionskii xishmadda ilaalinayay iyo haybadiina, runtii maaragtay wax badan baan idiin qabsoomay. Waqtigan xaadirka aanu hadlayna say Soomaaliya tahay, Soomaaliya wax badan baa iska bedelay oo idaan ogeyn. Waxaa iska bedelay immigrationka dadka bulshada Soomaaliyeed isdhexgalkooda. Magaalada caasimadda hadda haddaad tagtaan, Ilaahay baa nafta ii gashay ku dhaartay inaadan kala garanayn dadku meelay ka yimaadeen. Soomaali oo dhan bay ka yimaadeen, gobollada way magaalada jooga. Marka taa waxay ku tusaysaa sansaan, horsocod iyo nolol mustaqbal wanaagsan inay Soomaaliya leedahay. Midda kale, institutionkii burburaa oo qof waliba akoon furanayay oo mid waliba aad aragtid wasaarad walba DG-ga iyo directorka iyo kii kale iyo hebelow heblaayo akoon u furan yahay, waalidii jirta waa dhammaadeen waxaas. One treasury account baa jira wasaaradda maaliyadda ah, taasaa qof walba loogu shubaa, qof walba biilkiisa dib baa loogu soo celinaya. Marka hanaan wanaagsan baa socda, hanaankaasi qayb ka noqda fadlan intii aad dhalin lahaydeen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horena waa idinku sheegay si wax loo bariyo ma aqaan, laakiin guddiga isxilqaan fadlan contactigiinana u dira. Aniga qayb baa idinka ahay, xataa haddaad tirahdaan kaalay qayb ka noqda ma yeelayo, laakiin contributionka la siinayo safaaradda waa kama hadlaya hadda, waxaan ka hadlaya guriga, sababtoo ah guriga waa lumi rabaa, waa lumi rabaayo. Waxaa hadda u taagan biilal aada u fara badan. Sababta biilashaasi loogu yeeshay maxay tahay? Maadaama ay tahay diplomatic institution. Markaan idhina war waxaa lagu yiri soo miyir ma qabtid, maxaa dhacay? 2017 ilaa maanta aanu hadlayna qof degan ma leh. Deriskii baa dhigteen oo dhirtii baa baxday, cudurro keentay, deriskii bay ku daateen. Waddada weyn ee markaa ay guriga ku yaallana dhirtii baa soo gaartay oo dhirtu waa tan la jaro oo la habeeyo.
Way soo gaareen.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Antwerpen.